Qorshahan dowladda Namibiya ay ku doonaysa 720 duurjoog ah inay ku disho ayaa waxaa sababay abaarta ba'an ee dalka Namibiya ka taagan hadda. Dadkuna way gaajoonayaan. 723 duurjoog ah ayaa la dilayaa maalmaha soo socda. Hilibkana waxaa loo qaybinayaa dadkan gaajaysan ee abaartu ay dilootay. 83 ka mid a duurjoogtan la layn doono waa maroodiga uu dalkaasi caanka ku yahay. Qorshahan ama howlgalkan lagu laynayo duurjoogta 723da ah ayaa ka dhici doona seeraha ay ku jiraan, oo la aaminsan yahay in dugaagtan ay ka badatay tirada oo hataa aysan haynin meel ay daaqaan. 50% tirada dadka Namibiya ayaa hadda gaajoonaya oo cuntola'aan ay haysaa. Maroodigan 83da ah ee dadkan loo qali doono si hilibka dadka loo siiyo ayaa haddaba la calaamadeeyey, waana qorshe ay doonayso dowladda Namibiya inay dadkeedan gaajaysan ku quudiso. Duurjoogta kale ee la layn doono hilibkoodana dadka la siin doono waxaa ka mid ah dameer farowga, jeerta iyo gisida. Shaqadan duurjoogta lagu laynayo waxaa qaban doona rag dabata ah oo xirfad u leh sida loo laayo duurjoogta. Mashruuc ayaana lagu siiyey 56,800 oo kiilo oo hilib ah ayaa la filayaa inay ka soo bixi doonto lana siin doono dadkan ay abaartu hayso. Waa markii ugu horraysay oo duurjoog tiradoodu ay intaasi tahay inta la qalo hilibkana la siiyo dad gaajoonaya. Namibiya waxay ka mid tahay waddamada qaniga ku ah duurjoogta. Sheekadan ayaa indhaha caalamka soo jiidatay, waana howlgalkii ugu weynaa oo hal mar 723 duurjoog ah lagu qalanayo, iyadoo ujeedku uu yahay in dad gaajoonaya lagu dherjiyo.